Guud ee wasaaradda caafimaadka, Dhaktar Maxamed Cabdi Xergeeye, oo warbaahinta warbixintii maalinlaha ahayd siinayey, ayaa sheegay in 24kii saacadood ee laga soo gudbay la baadhay 54 qof, islamarkaana laga helay 14 qof, halka ay u dhinteen laba qof oo ka mid ah dadkaasi xanuunka coronavirus laga helay. Labada qof ee dhimashada ayaa kala jooga Hargeysa iyo magaalada Boorame.
24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa baadhitaan loo sameeyey 54 qof. 54kii qof ee baadhitaanka loo sameeyey waxaa laga helay xanuunka 14 qof. 14kaa qof ee laga helay, siddeed qof waa rag, lix qofna waa haween. 14kaa qof ee laga helay 24kii saacadood ee u dambeeyey dhammaantood waxa ay joogaan magaalada Hargeysa. Marka laga hadlayo dhinaca da'dooda, dadkaasi waxay u dhexeeyaan da'da 20 ilaa 29 jir saddex qof ayaa ah, 30 jir ilaa 39 jirna laba qof ayaa ah, 40 ilaa 49 jir saddex qof ayaa ah, 50 ilaa 59 jirna saddex qof ayaa ah, 60 ilaa 69 jirna laba qof ayaa ah, 70 ilaa 79na hal qof ayaa ah. Tiradaas aynu helnay waxay ka dhigaysaa tirada guud ama wadarta guud ee dadka xanuunka laga helay ilaa iminka 217 qof. Tirada xanuunka ilaa imiga ka bogsatay waxa weeyaan 21 qof, iyada oo 21kaa qof ay yihiin dadka lagaga xaqiijiyey shaybaadhka. Laakiin waxaa kala jirta tiro kale oo clinically ama calaamada ahaan bogsaday oo ama cusbitaallada ka baxay oon weli shaybaadhkoodii ee follow-upka ahaa aan la samayn, oo iyaguna ku biiraya tirada oo aada u kordhin doona haddii aan la yidhaahdo, iyada oo marba qayb laga qaadaya dadkaasoo shaybaadhka dib loogu celinayo si loo ogaado inay laboratory xagga shaybaadhka ay negative noqdeen iyo in kale. Tirada dhimashada laba qof ayaa ku biiray, Ilaahay ha u naxariisto, hal qof oo Hargeysa ah iyo hal qof oo Boorama ah. Taasi waxay ka dhigaysaa wadarta guud ama tirada guud ee dhimashada 17 qof. Dadka loo sameeyey shaybaadhku tiradoodu waxay maraysaa 975 qof ayay noo maraysaa, iyada oo saynu sheegnay 24kii saacadood u dambeeyey 54 qof laga baadhay xanuunka. Waxaa iyaduna si habsamiya inoogu socotaa howlihii kale ee ay wasaaradda horumarinta caafimaadku ay waday. Waxay noo shaqaynayaa siddeed treatment center ama siddeed xaruma daaweynood oo gobollada waddanka oo dhan ku filiqsan, oo qaarna ay dad yaallaan, qaarna ay heeganuun ku jiraan oona wax dad iyo iminka aanay ku jirin. Meelahaasi ay iminka dadku inoo yaallaan waxaa ugu mudan ama ugu badan ama dadka ku jira ay ugu badan yihiin xarunta ee lagu daaweeye xanuunkan COVID-19 ee ku taalla meesha la yidhahdo Dabla Taagay ama hosbitaalka Daryeel, halkaas oo dad 20 ku dhowey ay iminka inoogu jiraan, iyada oo aan filayno saacadaha soo socda haddii aan la yidhaha marka shaybaadhka laga qaado inay ka baxaan ilaa shan lix qof oo ka ladnaaday xanuunkaas oo cusbitaalka ka baxaya. Meelaha kale ee iyaduna ay dad ku jiraan waxaa ka mid ah magaalada Boorama, magaalada Burco iyo magaalada Berbereyntaba. Sidaasoo kale waxaa socda howlihii ay wasaaraddu waday ee dhinaca screeningka ama dhinaca dadka lagaga eegayo xumadda, oo meelaha la yidhaahdo entry pointyada amba meelaha ay dadku ka soo galaan amba meelaha xuduudaha ee laga soo galo, iyada oo dadkaa laga eegayo calaamadihii xanuunka. Iyaga shaybaadh lagama qaadayo, laakiin waxaa loo samaynayaa screening ama xumadda ayaa laga eegayaa, calaamadihii kale xanuunkana waa laga hubinayaa. Arrintaasi waxay u socotaa si habsami ah. 24kii saacadood ee u dambeeyeyna waxaa la eegay 807 qof. Waxaa iyaduna shaqaynaya nambarkii call centerka, isaga oo dadka ilaa iminka soo wacay nambarkaasi guud ahaan ay gaadhayaan 715,904 qof. 24kii saacadood ee u dambeeyeyna ay soo garaaceen 10,062 qof. Waxaa iyaduna weli inoo shaqaynaya oo karantiinkii, xarumihii karantiinka oo sidoodii u shaqaynaya, iyadoo xarumaha karantiinka ay ka wada shaqaynayaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo wasaarado kaleba. Xarumaha karantiinka ilaa iminka waxaa inoogu jira 77 qof oo karantiin ku jira. Waxaa iyaduna sideedii howlgalka inoogu socdaa isdiiwaangelinta online-ka ay isku diiwaangelinayaan xirfadlayaasha caafimaad ee doonaya inay si volunteer ah ama tabaruca ugu shaqeeyaan dadkooda haddii ay timaado baahi in loo baahdo xoog volunteer ah oo soo gala shaqada.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadku waxuu shacabka ugu baaqay, maadaama uu xanuunku sii kordhayo, in ay ka foojignaadaan islamarkaasina ay ka dheeraadaan goobaha ay bulshadu isugu imaanaysa xanuunkani ku faafayo.
Waxaa weli inoo muuqata inuu xanuunku jiro. Waxaa inoo muuqataa inaynu dadaal ku jirno. Waxaan dadka ka codsanaynaa haddaba in la qaato talooyinka iyo wacyigelinta oo aynu sidii aynu horeba u sheegnay loo midoobo sidii xanuunkan looga guulaysan lahaa, si aynu uga yarayno dhibaatadiisa bulshadeenna. Yarayntaasi waxay ku imanaysaa in qof walba uu mas-uuliyaddiisa qaato, in gaar ahaan dadweynaha lala hadlaya ee la leeyahay wacyigelinta halkan loo marinaya ay dhaganuglaadaan oo ay qayb ka qaataan wacyigelinta, iyaguna qayb ka noqdaan wacyigelinta oo dadka inta kale ay gaadhsiin karaan ay gaadhsiiyaan. Wacyigelinta aynu had iyo jeer halkan dadka u marinaa waxa weeyaan in laga digtoonaado oo laga dheeraado oo had iyo jeer aan la iskugu iman meelaha ururka ah, waayo dadka xanuunkani uu ku jiro qaybo badan oo ka mid ah ama intooda badani calaamada ma muujiyaan, intooda badani calaamada ma muujiyaan. Qof caadiya oo aan qufacayn, oon xumad lahayn, oo aan hindhisayn ayaa laga yaabaa inuu xanuunka sido. Adigana markaad meel wada fadhiisataan ama isa salaantaan amba aad muddo isag joogtaan aad ka qaadi karta xanuunka, amba halkii uu taabtay, amba moobaylkaagu kula isticmaalay, ama sida kaleed iskugu soo dhowaateenba. Sidaa daraaddeed lama garan karo qof xanuunka qaba, lama garan karo qof xanuunka qaba. Markaa dadka waxaynu uga digaynaa in qof walba uu u qaato qofka agtiisa ah ama qofka kale inuu qabi karo xanuunka, deedna uu digtoonaado oo qofku digtoonidu ay mar walba ku jirto. Haddaad ka dheeraato un qofka qufacaya, ka kalena aad u tagto, waxaynu nidhi xanuunkan ilaa 60%, 50% dadku calaamada maba yeeshaanba.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gire, telefishinka Eryal,